Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka dalbatay Itoobiya inay faahfaahin ka bixiso diyaarad ay dhowaan si sharci darro ah uga dejisay magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow ee gudaha Soomaaliya, iyadoo hadda ay muuqanayso inay mar kale dib u soo laabanayso xiisadii labada wadan. Shariikadda maamushaha ayriboorka magaalada Berbera oo si qarsoodiya qalabkeedii ugu muhiimsanaa ugu raratay magaalada Boosaaso ee Puntland kadib markii laga joojiyey shaqadii ay ka haysay magaalada Berbera. Maamulka Jubbaland oo qorshaynayaha inuu shir ku qabto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo iminka ay gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan uu tegaya magaaladaasi. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo heshiis ku gaaray in la kala qaado maleeshiya beeleedkii ku dagaalamayay galbeedka gobolka Mudug, lana kala geeyo magaalooyinka Bandiiradley iyo Galdogoba. Iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya xildhibaan lagu dilay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay xukuumadda Itoobiya inay faahfaahin ka bixiso diyaarad ay dhowaan ka dejisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo horay dowladdu ay u saadhay xayiraado dhanka safarada ah. Warqad ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Soomaaliya oo nuqul ka mid ay aragtay warbaahinta ayaa looga dalbaday Addis Ababa inay faahfaahin rasmiyaha ka bixiso diyaaraddaasoo aan lala soo socodsiinin maamulka duulimaadka hawada ee dowladda Soomaaliya, si sharci darro ahna uga soo degtay magaalada Kismaayo, iyadoo markii dambena ku sii hakatay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ilaa ay ugu dambayn ku laabatay Addis Ababa. Dhacdadani oo dhacday 19-kii bishani Janawari ayaa ahayd diyaaradda ka soo kacday magaalada Addis Ababa, kadibna soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxaana diyaaraddaasi ay ka qaaday madaarka Kismaayo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Axmed Madoobe iyo weliba odayaal dhaqameed taageersan maamulka, iyadoo qaar ka mid a xubnihii ay siday kusii dejisay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kadibna ha gaarsiisay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Mas-uuliyiinta ay diyaaraddaasi ka qaaday magaalada Kismaayo ayaa markii ay gaareen magaalada Addis Ababa waxay uga sii kala gudbeen dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya, maadaama oo deegaanada Jubbaland ay horay dowladda federaalku u saadhay xayiraado dhanka socdaalka hawada la xidhiidha, kuwaasoo ahaa in aysan jirin diyaarad tegi kadha ama dalka dibaddiisa uga bixi kadha Kismaayo iyadoo aan soo marin ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradani ka soo kacday Itoobiyana waxaa la sheegay inaanay wax wargelin ah la soo samaynin hay-adda duulimaadka rayidka ee dowladda Soomaaliya, arrintaasoo dowladda federaalku ay u aragtay xadgudub toos ah oo ka dhanaha madax bannaanida iyo faragelin lagu samaynayo siyaasadaha gudaha ee dalka Soomaaliya.
Warqadani imika la gaarsiiyey Addis Ababa waxa ay ku dalbatay Muqdisho inay keento xukuumadda Abiy Axmed faahfaahin ballaaran oo la xidhiidhaha ujeedka diyaaraddaasi iyo xadgudubka ay ku kacday ee ka dhanka ah madax bannaanida, iyo sidoo kale arrintani u muuqataha faragelinta arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka Soomaaliya. Ilaayo hadda Itoobiya wax jawaab ah kama aanay soo celin warqadani ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Soomaaliya, lana xidhiidhaha xadgudubkan ay Itoobiya ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo jebisay xayiraadihii ay dowladdu saadhay deegaanada maamulka Jubbaland, kadib markii ay eedaysane u aqoonsatay dowladdu hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe, warqad waaran ahna looga soo gooyey caasimadda. Tallaabadani ayaana ku soo beegantay toddobaadyo un kadib markii si rasmiyaha loo xalliyey xiisadii muddada halka sana ahayd ka dhex aloosnayd waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo soo bilaabatay 1da bishii Janawari 2024, markaasoo Itoobiya ay heshiis xadgudub ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya oo meel adag iska taagtay is-afgaradkaasi ka dhacay Addis Ababa ee loogu yeeray MOU-ga ayaa qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo wax ku oola, kuwaasoo ay cadaadis iyo culays ku saadhay xukuumadda Abiy Axmed, oo ugu dambaynna ogolaatay inay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed kana noqoto MOU-gii ay la gaadhay Somaliland. Dhacdadani waxay sidoo kale ku soo aaday toddobaadun kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasoo wadahadalla ay ku yeesheen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo labada dhinaca war-saxaafadeed ay wadajir u soo saareenna lagu sheegay in labada dal ay si rasmiya u dhammeeyeen khilaafaadkii dhex yaallay muddada halka sanaa, laguna ballamay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo wadajirka ummadeed ee labada dal, iyo sidoo kale in la hakiyo faragelinnada siyaasadeed ee gudaha Itoobiya. Sida muuqata, waxay doonaysay in diyaaradani ay u soo dirtay Jubbaland ay ku hoos qariso diyaarad kale oo magaalada Kismaayo ka qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ka cabanayay xaalad caafimaad oo liidata, iyadoo diyaaraddaasi ay gaarsiisay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Diyaaraddaas ayaana sida la ogaaday waxaa fasaxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama lagu wargeliyey in xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Jubbaland ay tahay mid aad u liidataha, islamarkaana uu u baahan yahay cusbital dalka dibaddiisa. Balse Addis Ababa oo marnaba aan doonayn inay ka tanaasusho faragelinaha ay ka wada gudaha Soomaaliya ee dhanka siyaasadda iyo xadgudubyada ay ku hayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa iyaduna soo hoosgelisay diyaarad kale oo laga soo diray magaalada Addis Ababa. Shirikadda maamushaha madaarka magaalada Berbera ayaa si qarsoodiyaha qalabkeedii ugu muhiimsanaa waxay ugu rartay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland, kadib markii shaqa joojin looga sameeyey howlihii ay ka waday magaalada Berbera. Shirikadda magaceeda loo soo gaabiyo BIAC ee maamulaysay ayriboorka magaalada Berbera tan iyo markii dib loo furay ayaa si qarsoodiya qalabkeedii ugu muhiimsanaa ee ayriboorkaasi waxay u rartay magaalada Boosaaso, kadib markii dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka joojiyey shaqadii ay shirikadaasi ka haysay madaarka Berbera. Eelawareedyo macquul ah ayaa u sheegay warbaahinta in shirikadani waqtiyada habeenkiia si qarsoodiyaha gaadiid ay uga daabusho qalabka yaallay madaarka, taas oo la dhigo meelo qarsoon oo aan la ogeyn.
Waxayna qaarkood geysay madaarka magaalada Boosaaso ee Puntland. Qalabka muhiimka ah ee ilaayo imika laga qaatay madaarka magaalada Berbera ayaa ah qalabkii hagista diyaaradaha, kombyutariskii iyo qalabka loogu shaqeeyo dadka isticmaalaya madaarka, taasoo dhalisay walaac weyn oo la xidhiidha qorshaha ay shirikadani ka leedahay madaarka. Waxaana sidoo kale shirikadani si aan sax ahayn ay u diiwaan gashatay gaadiidkii madaarka. Waxaana Madaxweyne Ciro markii arrintani ay bannaanka u soo baxday uu saaray guddi wasiiraa, isagoo ku amray in aanay jirin cid madaxda shirikadaasa oo Somaliland ka bixi karta ilaa amar dambe. Shirikadda PIAC ayaa madaarka Berbera la wareegtay sanadkii 2021-kii, mana jiro wax shaqo ah oo uu qabtay oo la xidhiidhaha dhinaca diyaaradaha caadiga iyo duulimaadyada joogtada ah tan iyo markii ay gacanta ku dhigtay. Dhanka kalena, shaqaalaha ayaa si xoog leh uga cabanaya shirikadani ajaanibka ah tan iyo wakhtigii ay shaqada la wareegtay maamulka madaarka magaalada Berbera. Si dhow ayaa imika loo eegayaa go'aanka ay xukuumaddu qaadato, waxaana xusid mudan in shirikadani ay isla sidoo kale maamusho madaarka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maamulka Puntland, qaybna ay ka tahay shirikadda weyn ee laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ee DP World. Shirikadda DP World oo ay leeyihiin qoyska maamulaha dalka Imaaraadka ayaa sidoo kale gacanta ku haysa dekadda caalamiga ah ee magaalada Berbera iyo sidoo kale dekadda Boosaaso ee Puntland. Maamulka Jubbaland ayaa dadaal ku bixinaya sidii uu Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi uu ku tegi lahaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan oo haatan ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sii daayay warqad uu ku baaqay in labeenta gobolka Gedo ee dhaqanka iyo waxgaradka ay iskugu yimaadaan gogol nabadeed oo lagu qabanayo magaalada Garbaharey. Hase yeeshee waxaa diidmo kala hor yimid dadka deegaanka. Magaalada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo ayaa ka mid ah magaalooyinka gobolkaas ee haatan gacanta ugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay maamulayaan hogaanada taabacsan Villa Soomaaliya. Magaalada Garbaharey ayaana muddo toddobaadyo ah waxaa ku sugnaa wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Soomaaliya, kuwaasoo horkacayay wasiirka amniga gudaha Fartaag oo ka soo jeedaha gobolka. Markii warqadda Maxamuud Sayid Aadan ay soo baxday, Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ee taabacsan dowladda Soomaaliya ayaa sii daayay warqad kale oo uu ku sheegay in cid ka tirsan maamulka Jubbaland aysan soo faragelin karin maamulka magaalada Garbaharey. Sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay fasaxdo duulimaadyada degmada Dolow. Nasiib darro, baaqiisa kama aysan soo jawaabin dowladda federaalka, maadaama mas-uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan Doolow ay wajahayaan xaalad go'dooma oo aanay jirin diyaaradda halkaasi u aadi kadha. Doolow waa magaalada kaliya ee imika ku jidha gacanta maamulka Jubbaland ee ku taalla gobolka Gedo, iyadoo dhammaanba degmooyinkii kale ee gobolkaasi ay si buuxda ula wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaab nabdoon oo aan dhiig ku daadan, kadib markii ay la heshiisay maamuladii halkaasi ka talinayay. Iyadoo ay sidaasi tahay oo Doolow kaliya ay ka joogta Jubbaland haatan gobolka Gedo, haddana maamulka uu horkacaya Axmed Madoobe ayaa isku dayayaha in gobolkaasi waxgaradkiisa laga soo reebo dowladda federaalka, islamarkaana ay la jirsadaan maamulka Axmed Madoobe ee fadhiya magaalada Kismaayo. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ka soo saaray warmurtiyeed wadajira kulamo ay ku lahaayeen maalmihii dambe magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasoo looga arrinsanayay colaadda galbeedka gobolka Mudug ee u dhaxaysa beelaha Sacad iyo Leelkase.
Kulamadani oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee labada maamul ayaa laga soo saaray go'aamo quseeyaha colaadda galbeedka gobolka Mudug iyo in la kala qaado maleeshiyada dagaalamaysa. Warmurtiyeedka waxaa lagu yidhi: kulan muhiim ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland ee ku howlanaa nabadaynta gobolka Mudug, kulankaasoo ay kaga arrinsadeen sidii xalkama dambaysah looga gaari lahaa colaadda iyo diriirtaa soo noqnoqotay ee u dhaxaysa beelaha Sacad iyo Leelkase, islamarkaana looga hortegi lahaa isku dhac dambe oo sababa khasaaro nafeed, ayaa lagu gaaray go'aamada soo socda. Go'aanka koobaad: in maleeshiyada labada beelood ee dirirtu ay u dhaxayso la kala fogeeyo, iyadoo la kala geynayo goobihii horay loogu asteeyey oo kala ahaa Bandiiradley iyo Galdogob. In dib loo howlgeliyo ciidamada nabadgelyada ee labada dowladood, kuwaasoo u xil saaran hubinta nabadda aagga ka caagan maleeshiya beeleedka oo ah inta u dhaxaysa Galdogob iyo Bandiiradley. In guddiga farsamadu ay dedejiyaan qabashada guddiga xeerbeegtiga iyo culimada ee ka garnaqaya khilaafka labada beelood si waafaqsan heshiiskii labada beelood ee 2da bishii 10aad 2024, iyagoo la tashanaya odayaasha dhaqanka labada beelood iyo labada maamulba. In guddi gaar ah loo saaro falkii weerarka ahaa ee 18kii bisha koowaad 2025ta maleeshiyada kasoo jeeda beesha Leelkase ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo, si go'aan ku habboon looga gaaro muddo 48 saac gudahooda. In la tixgeliyo lana ilaaliyo dhammaan go'aamadii iyo heshiisyadii horay looga gaaray khilaafka labada beelood ee Leelkase iyo Sacad, lana fuliyo wixii horay loogu heshiiyey. In isku socodka xoolaha lagu xakameeyo deegaanada hadda ay kala joogaan inta xalkama dambaysa ha la gaarayo. Hagaag saaxiibayaal, aan ku siqo wararka ee faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil qorshaysan oo xildhibaan reer Koonfur Galbeed ahaa loogu geystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo ay ka dambeeyeen rag hubaysan oo baxsaday. Dilka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in loo geystay xildhibaan Cabdiwahaab Daqare oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Berdaale ee gobolka Baay, sida ay noo xaqiijiyeen ila ku sugan Baydhabo. Xildhibaanka ayaa xilliga la tooganayay ku sugnaa goob aan ka fogeyn guri uu ka degan yahay magaalada Baydhabo, waxaana u yimid rag hubaysan oo dilkiisa kadib goobta iskaga baxsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale goobta gaaray, kuwaasoo sameeyey baaritaano kooban, balse ma jirto natiijo ay gaareen. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay dilka xildhibaanka, wuxuuna tacsi u diray eheladiisa, isaga oo marxuumka Eebba uga baryay inuu ka waraabiyo janno fardowso. Inaa lilaahi weynaa ilaahi raajicuuna. Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelka, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed geerida ku timid Allaha u naxariistay Cabdiwahaab Maxamed Daqare oo Baydhabo gacan ka xaqdarani ku dishay, waxaana Alle u weydiinayaa in hoygiisa uu ka yeelo janna fardowso, ayuu yidhi Lafta Gareen. Baydhabo ayaa waxaa dilal qorshaysan alaaba ka fuliya maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS, waxayna horay magaaladaasi ugu dileen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa. Nabaday.